Meel walba waynu ka horumaraynaa. Siyaasaddaa laga cawdaayoo dadku yidhaahdaan caynkaasoo murankaas. War muranku weligeed ba u jiraya, qoyska gudihiisaa laga murmaa oo islaantuna tidhaahdaa albaabka weyn xaggaa loo jeediyo, daaqadaa dabayl baa igu dishay, oo odaygana uu yidhahdaa naa waaba kulayle noo daa daaqadaa halkaa. Soo maaha dee ninka u haysta nolosha dooda lagu doodayo. Iminka maalintii dhaweyto waxaa dhacay maaragtay baarlamanka shalay baa la isku haystay, soo maaha? Baarlamanka u codeeyey arrin baa la isku haystay. Mucaaradkii ayuu Ilaahay garansiiyey inaan buuq iyo waxba qaylo lagu helayne, institutionskan iyo laamahan sharciga hadday maraan inay halkani ka fududay, qof kastoo damac siyaasadeed leh inay fududdahay inuu dariiqa sharciga u maro. De horta waa alxamdulilaahi oo qaylo iyo buuq iyo hanjabaad iyo tollaay iyo aan halkaasi wadda xiiq iyo xanaf waxaan ahayn aan laga faa'iideyn inay tahay. Laba, baarlamankeenna golaha wakiilada, dee anigu maalintii naloo yeedhay baan ogaadey sida iyagoo shaqaynaya ayuu muddo markuu doona iska baxaya. Waxaan u malinayaa subax ay noo yeedheen 60 in aanay ka yarayn. Hadda golaha ixtiraam badan baynu u haynaa, laakiin de waa la istoosinayaa oo dawladdaba xisaabtankeeday ku celceliyaan. Golaha wakiiladu waa sax, waana diyaar baan unay, laakiin iyagana waa lala xisaabtamaya. Iyay u qaadaninuun inay iyagu wax la xisaabtamayaan, iyagana waa lala xisaabtamaya. 60 inaanay ka yareen baan u malanaya. Markay hadalka sii dhamaynayana u malayn maayo inay 30 meelahaas fadhiyeen, aad bay u yaraayeen. Weliba guddoomiyuhu wuxuu lahaa war fadhiista, war fadhiista. Qaarkood intay isku xanaaqeen bay daadiyeen waraaqihii. Mid su-aasha loo diiday wuu xanaaqo, wuu diiday. Markaasay haddana waxayna weydiinayeen, adiga agaasimaha guud khilaaf baa idinka dhexeeya, maxaa ka jira? Oo tayda maxaad ka eegaysaa? Adigii baa guddoomiye waraaqaha ku saxeexay. Ismaba khilaafna annagu, inaanu arrin ku kala duwanaano mooyaane, weliga iyo waraaqahana iskuma saydhno, albaabkana kama baxno. Maxaa la yidhi? Maroodigu takarta saaran ma arkee. Waa arrinta labaad inuu ka faa'iiday. Ta labaad inuu ka faa'iiday waxa weeye, Kulmiyaa ka faa'iiday, taasoo wuxuu uga faa'iiday doorashada madaxweynehee u soo horeysa haddii la qabto 15-ka urur ee imika jiraa haddii la qabto, la idhahdo saddexda imika jira oo quraa ka qayb gelaya, 15-ka imika jira iyo Kulmiye taageerayaashoodaba waxay codka siinayaanay u ololeynayaan musharaxa Kulmiye ka sharaxan. Waayo de waa tii ahayd gabaygi ninka diida sinaantiina adnadiisa rayntiisa, de way diidayaan. Mar haddaad riixaysa iyaguna way ku riixayaan. Horta xisbiyada mucaaradka taa ha ogaadaan. Halkaana Kulmiyaa ka faa'iidey, labadaa horena qarankaa ka faa'iiday, soo maaha? Laakiin de ha ogaadaan xeer la soo tahriibiyey inaanu Somaliland dhaqayn. Xeer la soo tahriibiyey horta Somaliland dhaqi maayo. Dee beri horey saa u dhacday oo akademiga nabadda anigoo ka shaqeeyo goobjoogka ayaa xeerkii diiwaangelinta baa la yidhi waa la soo tahriibiyo, albaabka dambaa laga soo geliyey, buuq baa ka dhacay sawaxan. Dee ninkii berigaa joogay wuu ogaayey. Dabeetana kuwii tahriibka ka cadhoodayna waxay yidhaahdeen shirguddoonkaanu ridaynaa annaguna, waa tabta imika buuqa taagan oo kale. Dabeetana markay cariya wir gaadhay, golihii guurtidaa soo dhex galay oo waxay yidhahdeen laba xal bay keeneen. Mid waxay yidhaahdeen horta xeerkan tahriibka ha la joojiyo, kii saxda ha la keeno oo nidaamkii saxda ha la mariyo, guddoomiyahana yaa la ridinay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa xisbiga Wadani buu ahaa. Waxaa la yidhi yaan la ridina, isagana ha la daayo. Dee weligeen ma waxaynu ku jiraynaa uun go'aan iyo xeer ku salaysan debdemis iyo xalka maalintaasun inaynu ka fekerno miyaan ahayn saamaynta fog? Imikana waxay u egtuun miyaanay arma sidii bay ku dambaynaysaa imikana? Taas idinkaan idiin daynaya. Ta kale waxa weeye, laakiin laba tallaabaa u hadhay mucaaradku niyo mar kasta way dabaal degaan. Maalin bil kadibna dardaarwarin baa ku xigta. Berigii dhaweydee la galay doorashadii, wahayaa waanu badinay, dawladdii baanu ka badinay. Haddana waxa ku xigtay tii ku xigtay dee ahayd waxba layma ogola, waa la dhacay. Waa berigii dhaweydee la isqabsaday, maxkamadda la isla tegey, 7 daqiiqo kadib buu mucaaradku u hambaliyey go'aankii maxkamadda. 7 cisho kadibna waxay dhaheen hebel iyo hebel baa isku hayba oo yeeli mayno. De hay Somaliland o dhan nin walba waa haybe, ma waxaynu nidhahnaa Sidaynu u galaa iyaynu u dhiibana haddaan cidaan Somaliland bahayn, ila kolle midun baa inoo hayn lahaa. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa go'aankoodana iminka kan waa kuwa sacabka u tumaye, kaana inay sacabka u tumaan, oo hadduu siday doonayeen u ridiyo, hadduu xagga kale dhinaca kale u ridaba, dee inay sacabka u tumaan. Ilaa haddii kale waxaad noqonaysaa nin baa laga sheegaya oo yidhi dhirbaxadana laygagama horeeyo, dhinacaygana dhulka loogama horeeyo.